Habaryar, tigidhkaan oo keliya habar lay jaray, ilmahayga yarbu kuma jiro. Waa iska hooya habaryar marka daxas.
Sorry habaryar, sorry, sorry habar macaan. Alla maxaa cuquba adduunyo taallaa, alla maxaa cuquba adduunyo taallaa.
Habar, tigidhka show aniga oo keliya weeyaan. Kabacdi tigidhkii markii xaaladda halkaa maraysa tigidhka.
Waxay Oohinta iga da waxay dadkiina oohinta soo qoray, please oohina igu soo qorina. No, wallahi muuda ay wada saarayaa. Hibaaqay, dadkii oo soo qoraya oohinta muud wada geliya. No, oohin ima soo qori kartaan, muuda ay wada saara, anaa ka shaqaysanaya. Thank you. Haye, ku soco habar yar. Sorry habar yar macaan.
Walaal, tigidhka ii dir baan ku uri. Tigidhkii markaa waxaa jirta warqad goohooma Hargeysa laga dalbado. National ID-gaygii Somaliland baan u diray, wiilka sawirkiisii baan u diray, sawirkaygii baan diray, waraaqaha wiilka yar sawiradiisii aan Somaliland kaga keenay. Warqadda go home baa la dhahaa, qofkii garanayn baa habar yar garanaya. Waan haystaa ilaa aan ka warqadii go home waan sita. Hargeysa aan kaga soo baxnay aniga wiilkayga, labadeeda sawir saa ugu dhegan yihiin. Warqadii oo kale igu uri waan kuusoo jarayaa, qoladan xafiiska dalbaya, adna sawirkaaga soo dir, sawirka cunuga yarna soo dir, qof damaanado Hargeysa jooga national ID lana soo sheeg. Marka waxaan soo sheegay nin aabahay abradaagii baan kuri sawirka national ID gaaga iisoo sawir. Wuu iisoo sawiray sidiiba, macnaha uu yiri waan kuugu jaray. Marka waxaan kuu jaray buu igu dhahaya, waxa tigidhka la jaray 23-kii bisha. Waxaan ku uri dimaashi, tigidhka haddaad ii jartay WhatsApp meed iigu dirtid, airportka markay tegina waa yara dee adigu dad degdegayo nahay. Maya, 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 waa caadi dimaashi, markan ku geeyo airportkan kuu diraya. Mabaana sho aysan bahaya baan idhi, iska kay dhaadhicinayay. Waxaan u baahanaa halkaas. Waxaan ku uri ninkuna lacagta kusoo dirayay, lacagta aniga maxaad iigu soo diri weydaa? Waan ku uri maya, maya, adigu ma kala garanayside, dadkana way ku dhacayaan buu igu uri, hawiyu dadka way dhacayaane, meesha hawiya jooga oo lagu dhacayaa, waxba ma kala garanayside, wiilkan unbaa ku waday. Haye baan iska idhi, daacad baan ahaa anigu, wax walba haye baan habareer leeyahay, maba caadi sidaan ahaa maba garanayaba anigu. Haye unbaa la ilmahayga yar iyo ninkaasumaan wada soconaa, magaaladana ma kala garanayo, meel alayaalo meelaan u jeediyey, meel magaceed xitaa goobtii la dejiyey maba garanayo. Kabacdi waxaa dhacday ilmihii tigidhkii anuu kaliya lay jaray. Tigidhkii markuu ii diri waayey oo anigii maxaan ku dhahdaayey oo tigidhkii igu wuri marka airportka mabaana sheegsan, haye baan ku wuri bes. Maalintay bishu 24 ahayd ee tigidhkaygana shan 23-ka lasoo jaray, een ilmihina dhakhtarkii aan dhakhtarkii laba iyo 23 ka keenay, ee tigidhkana shan 23-kii anigoo keliya lay jaray, ee la rabo marka ilmaha layga qaatan tigidhkuun aniga lay siiyo ayay sheekadu saahayd. Wuxuu igu yidhi intuu 10-kii subaxnimo ninkii isoo wacay ayuu igu yidhi ma fiicantay, xaaladaada ka waran, waa wanaagsan haye, kamarada furta, ilmi yara ka warna, adigu ma wanaagsantiin? Alxamdulilah, haye baan dhahay. Markay sidii haataba wuxuu igu yidhi berri baa tegaysaan oo tigidhka waa laydin jaray. Haa, isniinta tegaysaan buu igu yidhi. Haa, maantana waa Axad. Haye, lacag yaro $100 kuu soo diray ee xalwad xalwad yar waxay ku soo iibsay buu igu yidhi. Haye baan dhahay. Haye markaan dhahay ilmahayga yaraa waa iska labistay, waxaan sii dawaakan lacag yar kuu soo diray. Anuu markaa adeegaygii waxyaabahan u baahnaa horaaban u iibsadayba oo gabar diyaar garowday baan ahay, lacag yaroon haystay waxbaan ku iibsaday. Kabacdi waxaa dhacday lacagtii imabuu soo dirayna, lacag laysoo dirayay ma jirine. Ilmahaygi baan u labistay, anigii baa diyaar garoobay, indha shareerkayga, xijaabkayga dhag baan isku siiyey. Cabaar markan joogaba ninkii ku celiyay, walaa lacagtii dee noomaa soo dirina. Allah nay dhigaysa hee, wiilka yar hee waa kulayle hee, maadaama 11-kii tahay waa kulayle, waxba ha la tegin suuqa e, adigana bajaaj baa kusoo celinaysa, kusii qaadaysa, bes khalaas. Ilmaha yar oo ilmahayga yarna, ilmaha yar soka adeerkii jooga, adeerkii buu lasii joogayaa. Ma wiilka yar aad buu jecel yahay, wiilka adeer u yahay, ha iska sii haysto, iskaga tag.
Kow.
Iskaga tag. Maya walaal, kama tegayna. Ama ninka dimaashiga meed xishoonahayn shoo waa nin laysogayo, ninkunbaa gurigiigu soo garaacay gadhob gadhob, waaba furay. Hee walaal, maxaa dhacay? Kiina khadku ii saaran yihi. Xafsa, ma fiican tahay? Baaseete waa wanaagsanay. Haye Yaxya adeero, uu salaamay inanka yara, hab cabitaan maka soo siiya adeero. Allah ma idiin soo galay? Saan ku uri waxa uu noo soo galay Rabiila idiin soo galay? Saan ku uri haa. Markaasuu yiri waa caadi, u dhiibiyeen, maxaan ku dhahdaa, ayay u dhiibiyeen. Wuxuu soo koobiyeynayaa waraaqaha. Markaa wiilkayga yar waraaqa baasaboor baa ito Jigjiga uga socday, broseskiisa oo u xaraysnaa. Waraaqiina wuxuu soo gelinayaa, dhaskaan buu soo saarayaa. Wiilka yarna meelahan cabitaan kasoo siinay, xoogaha soo wadwadee, ordood isku soo kifaax, waxaad u baahantay soo iibso dee wiilka yar. Allah dee dimaashka waraaqahan oo keeno.
Waraaqii baan ku taagay, ilmi yaroo labisana gacantun buu la booday ninka. Haye baan dhahay, waar dawaaye, bal ii soo dir. Waan iska fadhiistay. Ilmihii la show gaari baa hoos u taaganba. Markuu igu yidhi baan horta taleefonkii markuu ninkii iga dhigay haye igu yidhi baa ninkii ilmaa yar iga qaaday, wacay, ilmaa yar kaxeeyey.
Haye.
Saacaddu markaa 11-kii iyo barkii, 12-kiiba wax yar ladahayba waan wacay, telefoonkiiba laygu jaro, laygu mashquuliyey.
Haye.
Maxay iga qoslayaan? Dhibaatada igu dhacday baana warba ka hayna. Ha iska qoslina walaa, naagba waxaa la yidhi habar fadhida legdin wuxuu.
Yaa kugu qoslo? Yaaba qofka qoslo? Qof qoslo maba jirtay, habar macaan.
Maya, dhib malaha, dad baa qosl iska soo qoray, laakiin ay
No, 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 qof qoslo soo qor ilaa hadda ani ma arkin. Maseertoy, soo dhawow, habar macaan.
Maya, ha iska qoslaan habar, dhib malaha, oo guryahoodii bay joogaana, dhib malaha. Anigana habar yar dhibaatadu ila daris ila filmaaha, macnaa waan ka bixi doonaa maruun.
Dhib mala, habar macaan, raali noqo.
Habar, deetana waxaan ku wodhay waxaa dhacday lacag. Ninkii baa horta ninkii baan wacay, ilmaha yar waday baan wacay. Waxaan ku iri, waryaahe, aad wacdid baan islaa tiri, dee maxaa alku isagu ilma yaraa siduu yahay aad ka wareysatid. Telefoonka WhatsAppkan ka wacay, madka WhatsAppkii ka wacay, waaba la igu jarayba.
Kow.
Codki cod baan u duubay. Codkii markaan u duubay baan ku uri, walaal, ma ilmaha yar baa jaraya mise adaa igu jaraya? Ma ilmaha yar baa igu jaraya mise adaa igu jaraya baan u duubay. Codkii laalaanka uu duuban yahay.
Haye, ha.
Habar yar, waxba yaan hadal kugu daalay. Markay xaaladii halkii marayso, anigu ninkii taleefonka markuu ilmi tale ninkii taleefonkii igu jaray ayaan iri, ilmihii yaraaba taloma telefoonkiibu u dhiibay mise isagaa kugu jaraya? Waa shakiyey, kii baan ku celiyey. Kii baa igu wax yar isug, waxaan wax yar kuma sugaya naa isug, bal iyo hal ma daqiiqa isug. Wuu igu soo celiyey. Haya, ii waran, fiicantay? Haye, kamarada furo. Waa furtay kamaradii. Markaan sidaa u furtay ayuu igu yidhi, inaad eri dhegaysay mise qalbi baad leedahay? Saan kuri, hal qalbi baan leeyahay. Gabadh yahay, hal qalbi ma leedahay? Haa. Aniguna waan ku furay oo intaasoo dalaaqoodood igaga furan tahay, ilmahaygina waan u tashaday.
Kow.
Ilmahayga waan u tashaday. Haa, tashase seeya. Saaka laba caari buu Baar Dheere ka degay oo diyaarad baaba la saarayba. Adigana meesha in lagugu dilaaba la rabee. Anigaaba ku uri iska daayo, waxba ha dilinayn, meesha lagugu googooyo oo meydkaaga jawaan lagu talo oo laga qaadaaba rabayba. Waa ninkii aan ilmaha u dhalay, waa ninkii ilmahaan u dhalay, waa ninkii shanta naagood guursaday ee anigu aan aabbaha ka dhigay ee wiilka cad u dhalay ee tukriga moodo ayaa igu yiri in lagu googooyaan rabe.
Sorry, habar yar, haye.
Hadday dankuu tahay, tigirhkaagan kuu soo diraya, gabadhii meesha iskaga carar. Tigirhkiina waa kan. Tigirhkiiba hal mar dhab dhab igu soo siiyey. Tigirhkiiba saa u eegay, waaba Xafse Maxamed Aadan oo khaasa, waaba taariikhda la jarayna waaba 23. Keliyaaba lagu dalbay ilaa warqada gaal intee la dalbay, sawirkayga oo keliyaa la dalbay.
Haye.
Dhab baa siiyey. Tigirhkii baan isiri yuu kaala noqonin, screenshot baan ka qaatay galerida. Maxaa tigidhka tigidh foo jiray lay daqiiqadii markii sidaa uu iga dhigay tigidhkaa ii soo diray, xaruntiibuu la hadlay dhalalam, salaamu calaykum, calaykum salaam, ii soo celiya lacagtaydii, qofku iska baaqdee. Haddii qofkii taariikhdii mabay gaadhin maalinta isniintii ku eegay, maya, ma ii soo celiya. Wiilashii gadaal bay nooga warrameen markii arrinkii sii ballaadhay, gadaal ka warrameen. Ninkii intuuna soo wacay, aniga lacagtii u celinay, lacagtii u ceshaday.
Kow.
Habar yar, xaaladii markii halkii marayso, anigu si silan baa noqday, waan silanaaday, waan ooyay, waan baroortay. Hoteelkii baa hal mar laga soo wada booday, waa la muraaro dilaacay. Maxay ku dhacday baa lagu yidhi sidan. Ninkii kuu dimaajigaasana kuu dhooldhoolinayay ma ilmihii kaa qaatay, ilmaha kula waday, ma dhici karta uu soo noqonaya? Lama soo noqonayo, ilmahayga waa la qaatay, alla ilmahayga uu qaatay, ilmahayga halkuu la tegay. Waan baroortay, meeshii baan ka baroortan, ka ooyay. Habaryar, markan ooyay moohin baa waxii taraysaa inaan almaadeernay baan wacay. Inantii baan ku uri, walaal, walaal, ninkii aad carruurta u lahayd, walaalo, ee Xamar joogay, walaal, meesha ha iga kaxeeya, anu meeshan joogna xitaa ma garanaye, walaalo, meesha ha igu yimaado. Waata deetana ninkiibaa isoo wacay, walaal, xaggeed joogtaa? Walaal, ma garanayo. Walaal, bajaaj qabso, iigu dhiibo. Waxaad tidhaahdaa bajaaj horta qabso, aniga iigu dhiib telefoonka. Bajaaj baan qabsaday. Bajaaj ma qabsan karee, nin baa ii qabtay. Bajaaj marka la qabsada saaray ayuu ku yiri, gabadhu intay joogtaa? Gabadhu waxay joogtaa buu ku yiri meesha MBC bay joogtaa, jidka 30-ka.
Haye.
Ma halkaasay joogtaa? Haa, meel heble iigu keen. Halkii baa laygu geeyey. Adigu habarin calaata xaal Ninkii wiila yara ila cararay. Adigu waxaan tagnay meelo CID da, adigu saldhigyada xoogay rabuuda ilmaha guri faamligoodaa buu geeyey. Anna waxaan isleeyahay markaanaba la baxayba, ilaan gadaalba wuxuu kasoo wada ogaan doonaa. Waa anigan qaarad iyo qaarad aan soo maraye. Waxaan kuurisho guri reerkoodaaba ku xasaysta, ilmihii ninkii la qotamaayo ilmaha igaalkii ku haystaa. Anigana intaan ka barooranaya Xamar maalintii ciidkii ee sagaaloodka la soomanaa ee maxaan ku dhahday, halkii maalintii aad ogeyd aan ka ooyayay hadda ka horaba raso ismaynaan arag.
Haa.
Maalintii ilmahaygu Xamar buu joogay.
Ma maalintaa ku wareysanaya qolka Daahir Diini?
Kabacdi waxaa dhacday ninkii adugu deetana adugu qabiila la isdoonto, arrinka qabiil buu u bedelmay. Qabiil markuu u bedelmay, adugu odayaal Mareexaana iyo odayaal Isaaqa isdoontay. Waa la isu yimid, waa la wada tashaday. Waxaa la yidhi, niyowsani xeerka Soomaaliyeed maaha, gabadha sanaad ula dhaqanteen waa si xun. Deegaankeedii intood ka soo kaxayseen oo deegaan kala keenteen ayaad ku dalaaqdeen, ilmaheediina ka kaxaysateen. Gabadh waa la furi jiray, laakiin qaabkaad wax u furteen iyo qaabkaad gabadha cidlada kaga cararteen. Horta habar waan kuusoo sheeka dhaafee, ninkiibaa hoteelkiigula noqdayo. Waxaan dharkaygii, aayahaygii iyo alaabtaydii ayuu yidhi gabadha hodheelkaan uga soo qaado. Ninkii aska nin baan ninkii baan israacnay, bajaaj buu qaatay. Markaan sidaa hoteelkiisu taagnun baa la yidhi xagee 17 aan bay gabadha degneedba, lacag bana lama siinba.
Kow kow, haye.
Lacag lanama siin ahaa oo see lacag laydin siinin? Ilmo dhanbaaba gabadha laga qaaday, sad leedin hudheelkiina lagu dhacay. Waar hooyadiin baad u sheegaysaa anay soo siiya gabadha alaabteeda. Wallaahi oo bilaa talaa idinkaaba laydin xidhxidhayaaba. Adigu alaabteedii waan soo qaatay. Ninka idinkaa isgaranaya, gabadhan ma idiin timid? Maya. Soo ninkani ma wadin? Ninkii ilmaha qaatay soo ma wadin? Haa, bes ninkii baad ku leedin waa u doonta nin raggii. Annaga gabadheeda ilmihii baaba laga dhacay oo bartanaaba lagu dhacay oo saacadda laga bilaabo hoteelka aan ku leenay ilmaha yagiiya.
Haye.
Adu waxbaan hadal kugu daalinaha maryare, alaabtaydu buu iga qaaday, meel buu ii geeyey. Aduu arrintii xaaladii deetana sheekadii waan kugu celiyey. Adugu nimankii Mareexa, nimankii Isaaq baa kulmay. Markay kulmeen ee muddo bila la iska kay daba wareejinayay, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, isagii baan wacay: "Waryaahe, maxaad iisa xiriirinaysaa? Walaalow, ilmahayga isii. Walaalow, ilmahayga hooyalaan iyo abbalaan ma kori karo. Walaalo, wadan ma joogtid. Walaalo, bilaa sharci baa tahay. Walaal, wiilkeeneen wuu inaga silcayaa. Walaal, bilaa mustaqbala ka dhigin. Walaal, hooyadii baan ahay. Walaal, 2 sana naaska siinayay. Walaal, 9 bilood baan caloosha ku siday." Waan baryayaa, dhinacaanan ka baryaya isagii. "Walaalo, meherkaygiisii. Walaal, maxaad saa igu galaysa? Walaal, meherkayguna sii nagata isu kota kota baan kuu siin doonaa, waxba islama hayee." Tallaaye, maxaybaa halkan waa maryar bararaqii galaa ninku abaryar marna wii balooga, abaryar marna baloogu iga qaadaa, marna wii balooga, marna baloogu iga
Oohintaa soo qorina, oohinta iga daaya please. Waa idin baryaa, oohinta iisoo qorina please. Muud ma rabo inaa idin saaro, oohina iisoo qorina please. Waa idin baryaa, reer kumti kudigla.
Kugu arkay adoo TikTok ka dhexooyaaya gabadhii ma noocaas mise matid? Haa, gabadh wayla carartay, bajaaj bay saartay, dhowr meelood bay igeygeysay gabadhaasi. Gabadh waxay ahayd Habar Gidir oo cayra bay ahayd. Haa, kabacdi waxaa dhacday Hawiye, Hawiye unbuu yahaa macal Hawiye waan soo kala bartay qabiilkooda. Habaar yar, waxba yaan hadal kugu daalle. Waxa dhacday gabadh bay ii geysay sheekhaalo saldhig haysato, talisa oo saldhig talisa talis u ah. Gabadhii bay ku tiri, gabadhan dhibaatadaasaa loo geystay, ilmaheedii yaraa meel heblaa lagu hayaa. Eedda, maxaad naga caawin kartaa? Eedda, waxaan ka caawiya ma garanaya, reerku waa reer caano la yaqaane. Waxaan sameynaynaa naag halkan degan oo waalan oo dhul iyo waxbaa layga qaaday tiraahda. Bal taa kasoo ogaada inaad xog ka heshaan. Anugu laakiin waxba idima qaban karo. Nin Hawiyaaba ag fadhiya. Ninkaa Hawiye nin Dudublaa buu ahaa. Saa intuu ii eegay buu yidhi $100 buu ii diray. Wuxuu yidhi kaar iyo waxaa ka dhigo. Xitaa kaar waxaan mobil ku shubta maba haystaba, 25 ma haysto. Ilaahay baaba igaga yaabay. Ninka xitaa lambarkiisu ii qoray. Wuxuu igu yidhi bal ila soo hadal halkii wax kuu mareen. Oday weyn buu ahaa. Haye baan ku idhi. Naagtii baan u tagnay, askar bay horta naagtii nagu dartay. Askar markay nagu dartay, xoogay waxaan kasoo faa'iidnay. Naagtii markay askarta guriga ku garaacday, maxaa lagu haystaa? Waan dejiyaa wari, raalli how, inaan askar kuu keena may hayn, askar kuuma wato, anigaa cabsanaya. Habaryar, dad bay cabsi geliyey. Habaryar, raalli how. Habaryar, waxaad ii sheegtaa, wiilkaa yar baan dhalay. Ninkeebaad u dhashay? Labay ahaayeene, ma kuwii sisilanaaye dadka bariidin jirin ee xunee dibjiriinta aha? Habaryar, ama cayaama iska day, adiga eedo ahe. Habaryar, ilmahayga yaraabay iga qaateen. Habaryar, xoog balisi. Waata ilmahaagiyaa loo geeyey. Waxaan kuri Baar Dheeraa la geeyey, Baar Dheeraa la geeyey. Haa, haye, sug sugun bay tiri, anaaba hooyadood lambarkooda hayee. Islaantii lambarkeed may hayna, walaasheeda wacdo Baar Dheera joogta.
Haye, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Iyo warra walaal, ma fiicantay? Haye, naya, haye, heblo ma garanaysaa? Haa. Deeqa baad garanaysaa? Haa. Hagana ka gar waaban ag maraya, iigu dhib telefoonka. Deeq naa, Deeqa, iyo waran xaaladaada ka waran? Waan fiicane. Nayaahe, maxaad cuqubada ku falaysaa ee ilmaha yaraad sidaad aragtay naa gabadh u korsatay noloshaada meeluu joogay, meel lagu dhalay, meel lagu umulay toonaad ogeyn, ee dhabta ayar lagu saaray, meel odhanayaa dhalay yaa ka dambeeyey? Ma dulmigaadi nimadaada kula socotaa? Gabadhii baa ugaga qaadqaaday. Maxaad ka sheekaynaysaa? Wiilkaana haystee gabadha diyaaraddan kuga saaray, wiilka ilmaaba gabadha dadow ilmaheeda isku hayso. Haddaad ii soo saartay waaba jafiba waan googoynba, maxay ka qaadi kartaa? Lambarkeediiba dhab nagu siisay torta labar lambarka waa kaa. Lambarkii markay siisay, anigu habeenkii lama hadlin, subaxina lama hadlin, habeen saddexaadkii baan la hadlay. Waan ooyay, waan baroortay. Waxay igu tiri, "Media maxaa ku geeyay? Wiilkayga ay sheegay inaad media tagtay." Waxaan ku uri, habar yar, hooyo baan ku uri, anigu media haddaan tegey derbi walba madaxaan ku garaacaya, wiilkaygaan ugu garaacaya baan ku uri. Waxaan ka xishoonayaana ma jirto baan ku uri. Cidna ma xagxaganayo, cidna ma caayo, ilmahaygaan rabaa baan ku uri. Soo waxaad garatay maaha? Wiilka sidan arag loo koriyey, loo koolkooliyey ee tukriga mooda baan dhalay baan kuri. Gabadhi dhashay baan ahay baan ku uri. Maxaad awal hore ila soo xiriiri weyday? Wiilkaagaa diiday baan ku uri inaan kula xidhiidho. Wuxuu igu uri, hooyada lama xiriiri kartid, hooyaday block saar. Bal hadda eega, anigu imanka waxaan dadka dadweynaha halkan fadhiya waxaan uga golay daawanaya qisooyinka xanuunka badan leh ee dadkaas ii soo geystay, dhibaatooyinka igu dhacay baan ka sheekaynaya. Islaantii waxay igu tidhi, hooyo isdeji, hooyadaa baan ahay, dhib la-aan baan ku dhalay, gabadhaydii baa tahay, waan ku jecelahay. Xoogay bay i dejisay. Hooyo, subax bay kuu tahay, qabayso, timaa shanlayso, iska maydho, iska nafis, wiilkaagana ku hayee. Haye hooyo, soo ima haysid? Haa. Alla hooyo macaan, waxaan kaa codsanayaa wiilkaygu hadalkaygu garanayaa, ila hadashii, telefoonka igu dhiib. Waata deetana halkanay ka tiri, warya Yaxya bay tiri. Markaasuu yidhi hee, say tiri, kaale ayeeyo, kaale hooyo, kaale hooyo bay tiri. Deetana ilmi yaraa aduu xoogay iyo hadalkii aduu telefoonka bay dhegta u saartay. La hadal bay tiri hooyo. Hooyo baan idhi, isuu guri, hooyo kumee? Intaasuu mu garanay. Hooyo kumee buu igu yidhi. Waxaan ku dha, hooyo waan kula joogaan, ku imanayaa baan ku uri. Hooyo kumee markuu igu uri, waan ku imanayaa baan ku uri hooyo. Telefoonkii baan dhigay.
Dadkiina oohinta soo diray, please oohinta iga daaya. Waa mute ima idin saari kara, ma doonaya gacanta ina mute inka saaro, please. 10 jeer idin sheegay, oohinta naga daaya. Qolka maalin hore carqalad baa kusoo qorantee. Haye, Ilaahu beerka kuu qabooji, qalbiga kuu qabooji. U duceeya atalisa, u duceyn Ilaahay qalbiga inuu qaboojiye. Haye.
In Ilaahay ilmahayga dib noo midaysiiyo.
Teeda kale, soorida aad soo qoraysiin, raali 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 soo qoro, raali ahaw soo qoro. Anu afgaalada iisoo qorin, anu Soomaaliya ahay, way soori igu soo qoraysiin. Haye.
Telefoonkii baan habaryar iska dhigay. Xoogay markan yaro ooyey ayaabaa waxa dhacday, niyaddaan dejistay, laba ragcadood baan tukaday, waan iska meedhmeedhay, xoogay baan nafisay. Maalintii caadi baan iska yaro noqday. Xoogay waxaan dareemayaa ilmahaygiinan codkiisii maqlay.
Haye habaryaar.
Kabacdi gabadhii eedaa baan la hadlay. Waxaan ku uhi ilmahayga waan la hadlay, ilmahayga hadalkiisi waan maqlay, wayla qiirooto, adu wayla oyday. I don't know kolley say dareemaysa ma garan kara, laakiin waxay wayla oyday. Waxay igu tiri haddaad hadalkiisa maqashay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Islaantii markaan ogaaday in ilmahayga hayso ee haddana ballan kale la qabsaday, haddana ballan kale la qabsaday, ee nimankii ay aniga tolkayga ahaayena ku adkaysteen, waryaaraheen, heer waxaan taaganay taariikhdii gabdhaha lagu kala furan jiray weeyaane. Mareexaano, haddaad doonaysaan inaan gabdho la kala guursado, gabadha maanta intoo deegaankeedii kasoo kaxaysan wiilashiinaan geystay, nin waalan tulkiiba u miir qabee. Gabadha ilmaheeda si maxkamad iyo sharci baad ku kala qaadataane. Gabadha horta beerkeeda ee qiqda hayse silnan ee waxba cunahayn ee dhexda marada ku xidhan ee habeen oo dhan ooyeysa ee habeen maalin oo dhan taagan, war gabadhaa naga soo aabasiiye. Haddaad niman yacnihii dhaqan Soomaaliyeed iyo diidnimo haddii idinku dambaysa,